Ma arkin adduunkaaga kale waxaa qasaysid qas, gabdhahaaga ku baashaal, adduunkaaga faray, laakiin shu-uun islaameed
Taasaan beenahay wallahi. Horta aniga wallahi bilaadanka
muhiimadda waxaa waa moogtahay, yani qofka bini aadanka shu-uunta islaameed inuu ka leexdo, faraha ka qaado. Adiga midaas waa ku fiican
wallahi bilaadanka walaal wallahi iga nabadgalaa walaal, wallahi inaan been ku sheegin qof
Yes, Ilaahay yaaba ku dhahay ummadeeda ii nabadgeli.
Ma fahanta? Intaa haddana anaa lay falanqeeyaayo aniga mataqaanaaye garas. Haddana alxamdulilah waan aaminsanahay aniga qofka maanta anigoo dee isagoona aqoonin oo maalin la shaahi la cabiyay sanhaliyey ninaan reer students lahayn bu isla soo jabnay, isla isreeyo tuboris lahayn, isagiyo saaxiibka Ilaahay u naxariistay Safwaan Halaciyo. Sawir qofku shakhsiga life markuu yaqaan marka Yaasiin oo kale, aniga waxbuu iiga sheegi karaa shakhsiyadeyda hanad ahaaneed. Madalaa waxaad ogaataa qofka mediahan baa sixira baan sidhiniyo qofku markuu soo galo Yaasiin baad arkaysaa.
Aanadow, bishii aanadow, bisha Rabadaan bil baa ka hartay iminka, dad badan oo cafi kula arkaysaa.
Abdalax walaahi ii geeyey Yaasiin Haliye, wallahi ana been kuu sheegin. Itabori mataqaanaa muctamirka culimada isugu yimaadaan sanadkii mar lagu qabto Saara. Sheekh Abdalax ayuu ii geeyey Itabori moske Itabori belin fi xaafad la Marka shakhsiga marka waxaan
Allah sheekh. Anigii adiga anigii adiga Isxaaq nagey.
Xaqdhiga.
Maalinkii aanado waxaa tiri, ma xasuustaa? Maadan ogeyn hadiyad baan u wada shiikha, ma ogta?
Sax.
Markaasaa waxaa tiri, annaga shiikha kan annagu gacmaha kan marana naceebayna aanu kugula daarana baa tiri.
Wallahi waa xasuustaa wallahi saax horta wallahi ya.
Ya.
Ya. Ilaahay xafida Sheekh Abdalxa, wallahi aad buu inoogu duceeyey culimada.
Dayib wey.
Saaray wala way amaantay amaantaasoo dhan uma qalbi, laakiin shakhsiyan waxaan aaminsanahay aniga
Ani adoo dad ku dhegan kuma arkin walaal, xaqaa ka hadlaan kuma amaanin.
qofka biniaadanka Biniaadanka hadduu ka nabad galo bas weeyaan Ilaahay.
Ani kuma amaanin wallahi, xaqan ka hadlay. Bini aadanka inay kaa nabad galaana arkaa. Social mediana waa ku jira, adina waa ku jirtaa maano. Ani adoo bini aadan isku dhegan, bini aadan ku dhegan, shu-uun islaameed galaayo weligay kuma aanan arkin. Runta la sheegaa fiican.
شكرا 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 والله.
والله.
شكرا، جزاك الله خير.
Oo kuma mala yacni miska ka amaano, runtan sheegay. Adduunkaaga kale iyo waxaa qasbid Ilaahay waxaa ku dhaha ummadeeda iyo nabadgeli, waxaa kale dembigaaga kale Ilaaha ku Ilaahayna waa Qafuur raxiim hee abu.
Waqtiga labadaysa sugay abu aan u fasil. Waqtiga labadaysa sugay sagsaa ku abaaliyo, natiijadu saas miyaa? U samir laabtaan ku qoray ka samir waayaha farwaqa isa seeg miyaa? Nafaan seedaha lagoyn haddana saranseer ladin sadkeediyo kumiye. Abu intaa carabi ugu sheeg.
Af Soomaali waa weyn.
Gabadha adu gabadha jacaylada iyo hanadow ka daa, waxaad uga sheekaysaa Inay ka daa alxub indhaha ha akhrin xataa, waxaad akhrisaa inta aljamaal malakatu aljamaal inanaan la heli karin gabayadaas meelaha la aad.
Indhaheedan ka akhristay inaada. Alf leyl waleyl buu yidhi abwanigey eesh calaa.
May runtoo sheegay.
Ya.
Ya.
Saaray, su-aal baan ku weydiinayaa. 23-kii iyo 24-kii iyo 25-kii, saddexdaas sano sanadkee kugu qurux badnaa?
23-kii, 24-ka, 25-ka. Saddexdaba.
Mee midkee?
Kee one mid c, twona mid c, threena mid c.
Saddexdooduba waa same, wax difference oo isku kee bedelayo hadda aa dhahaya midkaas aa dhahaya ma jiro, sababtoo waa isku wada hal.
Ani haddaan kaaga jawaaban ani haddaad weydiin lahayd
Sanay kala ahaayeen.
Ya.
Ani haddaad weydiin lahayd mataqaanaa Yaasiinow. Eedhe.
Ha.
Saaxib abwaan, haddaad weydiin lahayd Yaasiin haleeyow sanadkeebaa ugu fiicnaan 2025, waayo waa sanadkii wiilkaygu ifka u yimaaday, waa sanadkii aan singalnimada dhigay halkaa January 15 2025-ka baan arusay.
Maasha Allah.
Labada kun 16-ka marka 2026-da markaa galo aan saddexdan ka jawaaba.
Bishii balabka dalka mubuurta.
Hadda maka jawaabi kari, waa ku dhex jiraa. 25-ka waa ku dhex jiraa, weli ma dhamaanin. Mid ka jawaab ee hoos igu soo qoraya.
Maxaa ayaamaha ka haray?
Yaa.
Maxaa ayaamaaba ka haray? Wax badan miyaa ka haray?
Dee Ha dhamaato ayaamaha, waxay soo wada ma ogaani.
Adigu hadda marka saaray ma waxaa taagan tahay marka haa waryaa way hadashay inaade.
23, 24 way soo dhamaadeen Yaasiin, 25 ha dhamaato markaas weydii.
2024-ka iyo 23-ka iyo 25-ka sanadkii qarxiskii kugu yaabka badnaad aragtay koomaha wixii lasoo qarxiyey hoos ka sii baan aqaanaa TikTok.
Qarxis noocee? Sidii tii waalida ahayd Soomaalida meelaha warwareejin jirtay.
Cashaqa. Qayla dhaawan wareey, qayla dhaawan wareey, wax la sido, raq la sido, hal qale qabaamkeeda lagu soo wada qabaamay. Dee waad isgaranaysaa baan iga daa.
Gabadhii intay muuqaalka duubtay gabadha ay dishay iyadu isa soo qarxisay.
Ilaahayna kashifay. Taasuba qarxis bay ahayd.
Waa qarxis wallahi.
Hadda gabadhaas Yaasiinow. Yaasiinow, gabadhaas ma la
uga dhigi waaye, si kale u dhigi eesh calaa ayaa jecel.
Ya.
Dadka afkaaga ku furto.
Gabadhaas ma la dilay?
Inanta yarista ahaydee Gaalkacyo lagu dilay dee tii dishay Ilaahay iyada kuma kashifin.
Waa fahmay. Gabadhi dishay ma la toogtay mis weli?
Maya, waa weli waa sugaysaa.
Okay.
Kas qofkii uu dilo ruux.
Okay, fiiri, maxkamadaas noocee waaye? Dadkii la socday falka wixii la sameeyey, all of them, cid la keena mala, hal gabar kaligaas oo loo xukumay.
Halkaas haddeerta inta iyada aan la toogan ka hor baaritaan lagu sii wadaa.
Aa, beela waay mago. Gabadhaas haddaa la dilo asoona dadkaas la keenin, aanan baaritaan la sameynin, wax kaloo arrinta saa anaka u malayna ka weynaa jiro. Ilaahay qabtaa gabadhaasna, gabadhaas dasas lagu dilo.
Maya, eeg. Fiiri, wuxuu yidhi hadda ka hor, kas qofkii u dilo ruux, kas hadda kama maaha, kas qofkii u dilo ruux in qisaas la mariyaa waa qowlka eebo, Qur-aankay ku taallaa.
Dadkii isla wada jirana in la wada mariyo maaha.
Halkaa in laga toogtaa gacanta qofkii lahaa. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi waagii waxaa jirtay hal bay waxaa jirtay xilligii Cumar bin Khadaab oo islaamka haystay, qisadii sideedaan ahayn, laakiin waxaan hayaa humaageedi. Ninba naf baa la gooyay, ajal baa la jaray, waa loo shiray, rag baa u shiray. Markaasuu yidhi kulligood baa la qisaas, ilaa lix toddoba meeha group. Markaasuu yidhi low kaana, wuxuu yidhi hadday ahaan lahaayeen reer Madiine makoo dhan hadday u shiri lahaayeen, kulli waa la dili lahaa. Fiirday, haddii nafta keliya ta qofka gacanta ma laha, waa saxsantay saara mu'aamarada ciddii ka dambeysay, kuwii gacmaha u hayay, kuwii ka qaban kara, kulli waa la rabay.
Kulli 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 inta meesha joogtay oo dhan in la wada keeno.
Xataa laakiin cadaalad waaye. At least anigu waxaan aaminsanahay Puntland inay cadaalad tahay. Wallahi bilaahi uma malaynaynba, mana filanaynba. Waxaa islaanay reer dhaqameedkii, daaroodnimadii wixii baa la gelayaayo gabadha At least it's good.
Hanadow, cadeen fiir, hanadow. Inay cadaalad tahay soo ku ogaatay.
Wallahi it's not bad. Marka Afrika loo eego, walaal.
Hanadow, soo ku ogaatay inay cadaalad tahay?
Soomaaliya marka loo eego. Waxaan ku ogaaday gabadhii oo la hor keenay maxkamaddii markaa arkay oo lagu qaaday xeer ilaalintii Puntland ay marinayso qawaaninteedii shakhsiyan. Firi, xataa marka kulligeed waxay ahayd wax firi, qoyska hooyada ka mas-uulaya, aabba soo maaha. Qoyska aabbihii hooyadii baa la keenay ka mas-uulka. Cawraartii maxay tahay? Eeg, labadii xubnood ugu muhiimsanaa baa la keenay, wixii arkayey garta goynayey. Firi, gabadha yar ee la gowracay, walaalada ama ilmaheeda naagtan hadday kumay dhiiradeen inay ula dhacaan haddaanay hooyad ula dhacayn dee. Abwaanima beentay waa ina hooyo.
Waa run.
Marka fikirka adduunka waxaa la iska dilaa waa halkan fikirka qofkii lahaa. Iminka bangiga markii la dhacayay Maraykanka, dhici ugu weynaa bangiga waxaa la geystay 1997 baa la geystay. Gaalada isku si uma xukumaan qofka fikirka la yimaada. Fiiri kazin, fikirka qofka markasta iska lahaa. Xataa.